Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah u daafuray shirka madasha wadatashiga qaran oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa uu kormeeray dhismooyin dad danyara looga dhisayo magaalada Boorama. Hogaanka cusub ee taliska ciidanka booliiska ee Puntland ayaa la wareegay taliska ciidanka booliiska ee maamulka Puntland. Kulan looga dhageysanayay gudoomiyaha gobolka Banaadir waxyaabihii uga soo qabsoomay safar uu ku tagay dalka Turkiga oo ay ka qayb galeen gudoomiyaasha degmooyinka gobolka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulan ay soo qabanqaabisay hay-adda Amsor oo looga hadlayay wax u qabashada dadka agoomada ah ayaa waxa uu ka dhacay dalka Maraykanka. Shacabka gobolada Sool iyo Sanaagna waxa ay soo dhaweeyeen dhismaha waddo isku xirta labadaasi gobol. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, balse marka hore qadara adeega bulshada ah. Mar kale isu soo noqod wanaagsan, iminkana warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daafuray shirka madasha wadatashiga qaran oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta dowladda iyo xubnaha maamul goboleedyada. Waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya si rasmiya uga daahfuray shirka madasha wadatashiga hogaamiyayaasha qaranka oo ay ku midaysan yihiin hogaanka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Shirkan ayaa diiradda lagu saari doonaa qaabka loo fulinayo hanaanka doorashada ee lagu heshiiyey, waxaana sidoo kale madaxda ay ka doodi doonaan barnaamijka siyaasadda iyo amniga qaranka. Daawud Aweys, afhayeenka madaxtooyada, ayaa warbaahinta u sharaxay kulanka iyo waxyaabaha la filayo in looga hadlo.
Shirkani waxaa uu daba joogaa shirarkii hore ee madasha hogaamiyayaasha ay kaga arrinsanayeen arrimaha muhiimka u ah qaranka Soomaaliya, gaar ahaan waqtigan xasaasiga oo loo diyaargaroobayo doorashooyinka. Waxaana la filayaa in muddada 2 maalmood uu socdo lagu gorfeyn doono halka looga sii gudbi doono iyo hanaanka doorasho lagu heshiiyey, qaabka loo fulinayo iyo sida ugu macquulsan ee loo wajahayo, iyadoo la ogyahay in waqtigu aad u kooban yahay. Horey madasha hogaamiyayaasha heshiisyo ayay u gaareen ku saabsan hanaanka doorashada. Hanaankaasi doorasho dhammaan sharciyadii uu baahna waa uu helay. Haatan waxaa la gudagelayaa waa meelmarinta iyo in si ficliyan ah arrimahaasi loo gudagalo. Markaan leeyahay si ficliyan ah, waxa weeyaan in la sameeyo qaababkii doorashooyinka ay u dhici lahaayeen amaba deegaanada loo qeybiye qaabka howlgalladaasi uga dhici lahaayeen. Waxaa laga hadli doonaa arrimo kale oo taagan oo mustaqbalka Soomaaliya ku saabsan oo 4ta sane soo socota quseeya. Marka shirkani waxa uu noqon doonaa shir madaxdu ku gorfeeyaan hadba wixii loo arko muhiim in ay u yihiin qabsoomida doorashooyinka 2016-ka oo lagu wada bisha Agost. Horey madaxweynaha waxa uu sheegay in baarlamanka la filayo Soomaaliya inuu yeesho la doonayo in 20-ka bisha Agost diyaar uu noqdo, ayaana la doonaya in 10-ka bisha Sebtembar ay dhacaan doorashooyinka madaxweynaha. Marka isbeddelkaasi siyaasadeed amaba hanaankaasi siyaasadeed ayuu dalku wajahayaa oo u baahan in aragtiyo iyo wadatashiyo dheeriya laga yeesho.
Madaxda ka qaybgalaysa shirkan ayaa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Maxamed Cumar Carte iyo madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Puntland iyo Jubbaland. Waxaana shirkan la filayaa inuu socdo muddo 2 maalin ah. Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaabe, Somali Cable, Muqdisho.
Hogaanka cusub ee taliska ciidanka booliiska ee Puntland ayaa la wareegay taliska ciidanka booliiska ee maamulka Puntland. Waryaheena Cabdirashiid Bashiir Maxamuud ayaa warbixinta warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadani uu xilka kula wareegayay kusimaha taliyaha ciidanka booliiska Puntland oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Puntland ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha gobolka Nugaal, hogaamada ciidanka booliiska iyo saraakiil kale. Taliyihii hore ee ciidanka booliiska Puntland Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afgaduud ayaa ugu horreyntii madasha ka sheegay inuu wax badan qabtay muddadii uu xilka hayay, wuxuuna ugu baaqay saraakiisha ciidanka booliisku inay la shaqeeyaan taliska cusub ee uu maanta xilka ku wareejiyey.
Waxaan xoogga saaray dib u habeyntii ciidanka booliiska. Waxaan ciidanka tababar iyo tirakoob uga furnay xeryaha akademiyada booliska Carmo iyo dugsiga booliska Jenaraal Tukade ex Abqaale. Ciidanka booliiska waxaa gaadiid soo gaaray muddadii xilka aan hayay afar baabuur. Waxaan dhismahooda bilownay afar saldhig oo ah modern police station oo laga kala dhisayo Degmooyinka Galdogob, Godob Jiiraan, Xarfo, Dangorayo iyo Isku Shuban. Tirada ciidanka booliiska waxaan kula wareegay 3755 askari. Digreeto madaxweyne birmadka Jilab 224 askari, 3970 askari, 79 askari. Guud ahaan hadda ciidanka aan wareejinayo saaka waa 3525 askari. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay Cabdiqaadir Ereg inaan saaka xilka ku wareejiyo. Waxaan rajaynayaa hogaamada qaybaha, saraakiisha kale, dhammaantiin inaad jananka ula shaqaysaan sidaa le ila shaqayseen.
Jenaraal Cabdulqaadir Shire Yuusuf Ereg, kusimaha taliyaha ciidanka booliiska Puntland, ayaa dhankiisa sheegay inuu xilkaasi u gudan doono sida ugu macquulsan, wuxuuna dhammaan ka codsaday dhinacyada ay wada shaqaynta leeyihiin ciidanka booliiska Puntland inay ka caawiyaan sidii uu shaqadaasi u gudan lahaa.
Ciidanka intaa tira leh oo sagaalkaa gobol ku kooban ee ka kooban, wasiir, saad u maqlayso, waxaan qaaday mas-uuliyaddoodii maanta, laakiin cidda aan leeyahay waad la garabsanaysaa mas-uuliyaddaas waa wasaaradda amniga. Marka waxaan leeyahay wasaarad iyo ciidan booliisba intii xilka igu kaalmaysa waan uga abaalgudi doonaa haddii Alla idmo, ama Ilaahay baa idin siinaya abaalkeeda. Waana codsanayaa in arrintaasi dhacdo. Cabdirasaaq waxaan leeyahay, Cabdirasaaq, wixii aad qabatay way cad yihiin. Qofka bini aadamkaana wuxuu qabta taariikhdaa qorta. Waxaa la yidhaha taariikhdu magadaas qorta mise waa la qoraa? Iyadaas qorta. Su'aal jawaabta waxay noqotay iyadaas qorta. Wixii aad qabatay booliiska dhexdiisa waana ka muuqan doonaan, waana laga sheekayn doonaa.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo DDR-ta Puntland, Cabdicasiis Maxamed Aadan, wuxuuna ballan qaaday inay ka wasaarad ahaan la shaqayn doonaan taliska cusub ee ciidanka booliiska Puntland.
Xilkuna waa meerto, qof walba markii intii Ilaahay u qoray buu joogaya. Marka generaalka hore waxaan leeyahay, generaal, waad ku mahadsantahay waxaad qabatay, dadkaagii iyo dalkaagii baad u qabatay, ciidankaagii. Welina waa waajibaad ku yaalla intaad nooshahay inaad dadkaaga ka caawiso wixi aad aqoontaada iyo waxaad qaban karto. Taliyaha cusub, Jenaraal Cabdulqaadir, isagana waxaan soo dhoweynayaa, ugu ducaynayaa. Marka hore xil ballaadhan baa la saaray, in Ilaahay u fududeeyo oo Ilaahay ku garab galo. Ta labaad, taliya keligii waxba ma qabto haddaanu haysan saraakiishiisa teamwork aanu ka haysan, wada shaqayn aanu ka haysan. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan kuu ballan qaadanaa inaan kula shaqayno sidaan walba ula shaqayna ciidanka booliiska.
Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, Somali Cable TV, Garowe.
Kulan warbixin looga dhageysanayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ay ka qayb galeen gudoomiyaasha degmooyinka gobolka ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Warbixinta warkan Saynab Maxamed Aadan ha inoo faahfaahiso.
Shirka toddobaadlaha ah ay yeeshaan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, waxaana looga hadlay xaaladda amni ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa lagu soo dhoweeyey bisha barakeysan ee Ramadaan oo fooda nagu soo hayso, iyadoona sidii loo caawin lahaa dadka masaakiinta ah ee xilliga Ramadaanka aanan awoodin afurka. Markii uu shirku soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay shirka arrimaha ka soo baxay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo amniga maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo.
Magaalada Muqdisho waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda wufuud maaragtay caalamiya inay yimaadaan, maadaama gobolkan aan ka nahay maamulka gobolka aan nahana, in la hormariyo xagga nadaafadda iyo xagga bilicda iyo xagga soo dhoweynta aad iyo aad in looga qayb qaato. Guddiyo waxaa jira la sameeyey oo howlahaas maaragtay aad iyo aad ugu diyaar garoobaya oo shaqooyinkaas loo xil saaray. Guud ahaan bishii barakeysneed ee Ramadaan ayadana waa nagu soo aadan tahay, waqti dhowe insha Allah wixii gaara ay dhala doontaa, ayada laftirkeeda sidii loogu diyaar garoobi lahaa, maxaa yeelay Ramadaanku waa ka bedelan yahay bilaha kale, sida Ilaahayba uga fadilay uga bedelan tahay maaragtay bilaha kale. Ayaduna diyaar garowgoodii iyo gobolkan maaragtay si ugu diyaar garoobi lahaa bishaas Ramadaan.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa kormeeray dhismooyin dad danyara looga dhisayo magaalada Boorama. Waryaheena Nuux Kidiye ayaa warbixintan inoo soo diray.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, oo maanta kormeer shaqo ku yimiday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu soo dhagax dhigay waddada iyadu ku taalla xaafadda Sheekh Cusmaan ee magaalada Boorama, taasoo in dhoweydba dadka xaafadaasi ku dhaqan ay ku dhib qabeen. Waddadani ayaa waxaa laga dhigi doonaa mid laamiya, sida uu sheegay maayarka magaalada Boorama, islamar ahaantaana uu qorshahoogu yahay. Kormeerkani ayaa waxaa ku wehelinayay agaasimaha, maayarka magaalada Boorama iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha guduhu waxa uu kormeer ku tegey guryaha dadka danyarta ah looga dhisayo duleedka magaalada Boorama, kaasi oo haatan gabagaba ku dhow dhismaha guryahaasi, islamar ahaantaasina la doonayo in loo qaybiyo dadka danyarta. Haddaba waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, iyaga oona ka warramay.
Maanta oon halkan joogno waddadii Sheekh Cismaan oon dhagax dhigayno, oo saaka runtii wax badan ka lahaad aroortii waxa weeye ay halkii iminka talitii saddexaad ay tahay hadda dhagaxa dhignay, iyadoo waddooyinka roogga aan dhignay ay waxa weeye ay noqonaysa tii afraad. Sidaa iminka hadda aanu wadno, aad iyo aad baan runtii agaasimaha guud uga mahad celinaynaa.
Inoo soo sameeyey waftigaasoo agaasimuhu hogaaminayo, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana kusoo dhaweynaa degmada. Agaasimo, degmadaadii waa degmooyinkaagii, ku soo dhowow.
Geesta kale, maayarka magaalada Boorama oo soo dhoweeyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa uu ka warramay howlaha ay ka qaban doonaan degmada Boorama.
Howlgalkaagii shaqo iyo waxqabadka degmada Boorama indhahaaga ayaad ku aragtaa. Si aan lagaaga warramin kormeerkaaga shaqo iyo waftigaad hogaaminaysay ee hay-adihii wax lala qabanayeyba, waxqabadka aad soo aragtay waan uga mahad celinaynaa. Shanta hay-adooda JPLG, wasaaradda arrimaha gudaha, laba intaas baa waan u mahad celinaynaa sida fiican ay wax noola qabteen. Waxaana rajaynaynaa waxqabadka si fiican inaan sanadkanna qabanno. Sidaan horeba kuu soo sheegayna, saddexdaa waddo iyo laba saldhig iyo godka qashinka iyo qodobo kale ayaa noo qorshaysan sanadkan inaan wax ka qabanno haddii Ilaahay idhaahdo.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxa uu ballan qaaday in mashaariicda JPLG ee dowladaha hoose ay gobolka Awdal kusoo kordhin doonaan.
Runtii waxaa ugu jira saldhigyo, halkii qashinka, meelo badanoo runtii sanadka 2016 waxaana runtii ku tala jirnaa, hadduu Ilaahay saan hore buu sheegay, inaan runtii ka caawino degmooyinka. Boorama ay ka noqonayso kow hadduu Ilaahay yidhaahdo sanadka soo socda. Wixii mashaariica kale runtii inaan u dagaalanno si loo geliyo gobolka Awdal iyo gobollada kale ee Somalilandba. Waan insha Allah waxaan u ballan qaadayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo sii joogo intaa xilka, in labiyo sanadka soo socda 2017ka aan runtii aan ka howlgalay sidii sanadkan baan uga howlgalay JPLG-ga, in gobolkan Awdal wax badan runtii waxqabad, hadday noqoto police stationno, hadday noqoto waddooyin kale, aan runtii ka howlgalo.
Isku soo wada duubo, kormeerkan ayaa waxa uu yahay kii ugu horreeyey ee agaasimuhu ku yimaado magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo mashaariico kala duwan ay Boorama ka socdaan. Nuuxkadiya, Somali Cable TV, Boorama.
Bulshaweynta ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa waxa ay soo dhaweeyeen dhismaha wadada xiriirisa gobolada Sool iyo Sanaag. Warbixinta warkan Jaabir Bulshaawi ayaa inoo soo diray.
Munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayay dhismaha wadada isku xidhi doonta gobolada Sool iyo Sanaag ayaa saaka arooryadii hore ka qabsoontay kantaroolka bari ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadaas oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo ugu horeynba madashaasi ka hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan maanta halka uga hambalyaynayaa ninka la yidhaahdo Maxamed Jabuutaawi, oo ah nin dhallinyaro ah oo ganacsade ah oo geesiya oo ku dhiiraday inuu dadkiisa iyo dalkiisa wax u qabto oo horumarka gaadhsiiyo. Ninkaas oo bixiyey hanti badan waannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay Ilaahay halkaad ka soo saartay meel ka khayr qabta ha kuugu beddelo. Noo ku hadlaya afka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi, aan mar dhowato la hadlayey, $5,000 buu yidhi baan bixinaynaa oo xisbi ahaan Kulmiye aanu ku bixinaynaa Ceergaabo. Xukuumadda Somaliland farriin baanu u diraynaa. Waxaanu xukuumadda ka codsanaynaa in xukuumaddu kaalinteedii xukuumadnimo ay ka qaadato.
Waxa weeye waxaannu taageersannahay Maxamed Jabuutaawi, waannu ku diirsannay hadalkiisa, Ilaahayna cimrigiisa ha dheereeyo. Oo aan anigu ku deeqayaa lacag ah $500.
Maxamed Jabuutaawi waxqabadka uu qabanayo dalka kan oo isku xidhayo Sool iyo Sanaag waanu taageersannahay, waxaana ku ballan qaadayaa inaan waddada ku darsado $3,000.
Waxaanu leenahay Maxamed, waddada waanu soo dhowaynaynaa, waanu garab taagannahay. Anigoo ku hadlaya afka hablaha Sanaag, dahabkaanu iibinanaa, waxaanu haynaanu dhiganaa.
Oo ka wakiila shirkadda Maxaad Jabuutaawi, annaga waxaa naga go'an inaannu waddadaa bilowno, waxaanuna codsanaynaa in xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba lagu taageero. Qurbashoogtana waxaan ku codsanayna nagu taageeraan.
Iyaguna sidoo kale hadallada iska daba qaatay maayirada Maydh iyo Fiqi Fuliye, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Naalaya Axmed Sheikh.
Waxaan maanta halkan ku daafuraynaa waddada Sool iyo Sanaag isku xidhaa. Ilaahay khayra siiye uu Maxamed Jabuutaawi hormuudka ka yahay. Maayirka ahaanna waxaan ku dhawaaqayaa inaan lacagaan bixiyo $5,000. Qurba joogtayadana waxaan leeyahay waayo Jabuutaawi wuxuu gartay garta.
In labada dhinacba laga qabto, taas baannu annaguna taageersannahay. Degmo ahaanna wixii nagaga soo aada waannu ku darsanaynaa.
Haddaannu nahay maamulka gobolka, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa cid allaale ciddii horumarka ka shaqaynaysa. Xukuumaddanina waa xukuumaddii horumarka. Cid allaale ciddii horumar diyaar u ah, xukuumadduna way taageeraysaa. Aad baan u soo dhowaynaynaa, waxaannu leenahay welcome Maxamed Jabuutaawi. Qoladan debadda iyana jaaliyadda ah waxaanu leenahay war ka soo qaybgala oo qaadhaanka soo bixiye oo waa sadaqa tijaariye, ka soo qaybgalo waddada wax ku darsada.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Somali Cable TV, Ceergaabo.
Kulan ay soo qabanqaabisay hay-adda Amsor oo looga hadlayay wax u qabashada dadka agoommada ah ayaa waxa uu ka dhacay dalka Maraykanka. Waryaheena Cawil Nuur Shire ayaa warkan inoo soo diray.
Kulan ay soo qabanqaabisay hay-adda American Somali Relief Agency, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Amisor, oo lagu taageerayay iskuul carruurta agoonta ay wax ku bartaan, kaasoo ay intaa u dheer tahay inay carruurtu jiifsan doonaan waxna ku baran doonaan, ayaa lagu qabtay hoolka Kalsan oo ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Iskuulkan ayaa lagu wadaa in laga hirgeliyo tuulo horey loo jiray Xaarxaar, haatanna lagu magacaabo Harwanaag, kana tirsan degmada Burtinle. Munaasabadii iskuulka lagu taageerayana waxay ku bilaabatay sida tan.
Horta waan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina aad kasoo qaybgasheen xafladan ay qabanqaabinaysay hay-addan la yidhaahdo American Somali Relief Agency, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano AMSOR. Anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Dayuur Maxamed. Waxaan ahay guddoomiyaha hay-addan. Hay-addan maanta waxaanu ugu talagalnay waxay tahay inaanu bulshada Soomaaliyeed kala qayb qaadano barnaamij ku saabsan iskuul agoonta loo sameynayo oo boarding school ah oo ay seexanayaan waxna ku baranayaan, oo laga hirgelin doono insha Allahu tacaala tuulada la yidhaahdo Xaarxaar la oran jiray, haddana la yidhahdo Hadhwanaag loo bixiyey, oo 40 kilomitr dhinaca waqooyi ka xigta magaalada Burtinle.
Mashruucan waa mashruuc tacliima, haddana jaanib ka ah oo yacni icaanatu taalibiin ka ah, ardayda in loo kaalmeeyo. Waddankii baaba'ayay asagii dhammaana waxaa ka nool intaa yaroo dhanoo wax baranaysaa ka hartay. Ardayda ilmihii intii kale badday jiireen, iskuulladii iyo jaamacadihii xataa kii ka soo harayay waad arkaysaan baddii bay ku daadanayaan.
Waxa weeyaan sida laydiin sheegay, barnaamijkani wuxuu ku socdaa in mataqaanaa sida laydiin sheegay agoontan oo meesha laga dhisayna ay tahay muxuu ahaa de kolle meel baa laga dhisay Puntland ay tahay, dadka Puntland ay mataqaana maaragtay iyo Soomaaliya oo dhan ba ay u furan tahay, caruurtooda keensan karaan, ay u dhigan karaan.
Waxaa laysugu yimi waa laynoo sheegay, waxa looga baahan yahayna waynu ognahay. Waxa aynu isku dhiirignaynana waa istaageeridda, wax wadaqabsiga iyo meelmarinta himilada cidiqaado oo meel ka socota. Markaa ururkan oo kale hadduu hawsha sidaasa uu u kaco, wuxuu u baahan yahay dadka uu la garabsanayo in ay ugu dhiganuglaadaan, u gacan furaadaan, ugu yimaadaan, la yeelaan, waayo waa wax la wada leeyahay.
Weliba iskuul iyo arday iyo agoon. Annaga macalimiinta waa Macalin Siciid oo anugu macalinimadaasaan ku dhaataayoo ubadka iyo ardayga waa waxaanu hisuhurannahay.
Waxbarashadu waxay bi'isaa mugdiga ummadda ka saartaa, gaajaday ka wadaa, maxaa la yidhaahdaa, horumar bay gaarsiisaa. Marka maanta waxa noo harsan Soomaaliya waxay tahay waa ubadka ee soo koraya, khaasatan kuwa aabbaha aan lahayn oo annaga kaalmadeenna u baahan sida xaqiiqda ah.
Marka Soomaaliya waxyaabaha ugu waaweyn oo haysta qof walba waa ogyahay. Waxa la isku dilaa waa jaahilnimo, waxa la isku caayaa jaahilnimaa keentay, waxa qabyaaladda kiciyey waa jaahilnimo, qofku qofka inuu ka eexdo jaahilnimaa keentay, xasad qofku inuu noqdo oo qofka xasdo jaahilnimaa keentay, qofka inuu dadka caayo oo u flagaadeeyo oo u gafo jaahilnimaa keentay, qofku qofka walaalkiisa inuu dhimasho la jeclaysto oo Soomaaliga ah oo kan kale oo waddan kale ka yimid oo ayagoo dhan wada xukumana uu jeclaado jaahilnimaa keentay. Waxaasoo dhan jaahilnimaa keentay. In siyaasaddii la isku afgaran waayo oo intaan meel fadhiisanno nidaam aan ku dhaqanno oo aan isku kala wadno aan keeni weyno jaahilnimaa keentay. Oo ajnabi intay yimaadaan dastuur noo qoraan oo mushaar askarta siiyaan oo ayna kala hagaan oo ay yidhaahdaan adna xagga fadhiiso, adna xagga fadhiiso, oo labadii Soomaaliya oo isu imaanaysa nin ajnabiya dhexdhexaadiyo oo iyagu is afgaran waayaan jaahilnimaa keentay.
Waxaan aaminsanahay cudur madaxa naga gale oo jaahilnimo la yidhaahdo iyo waxbarasho la'aan la yidhaahdo oo ubadkaygii haysta ayaan lugaha ka gubnay. Marka haddaad lugaha wax madaxa cudur madaxa ka ahi aad lugaha ka gubto, dawo ma helaysa, ma ka gaaraysid. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sababta aan sidaa u leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa oo aad marar badan maqashaan, "Every child has a right to an education, to get an education." Waxaa laga iloobay waa haddaad awoodid. Haddii aadan awoodin waxbarashadii, haddee rightkaas ma lihid. Rightkaa la sheegayana does not exist in so many places. Of course Soomaaliya qayb bay ka tahay. Haddaad numberskan aragtaan meeshaan ku qoran, ilmaha Soomaaliyeed oo Soomaaliya jooga 40% oo ka mida keliya baa iskuul aada, school age ilmaha ah baa iskuul aada.
Hadda anugu gobolkan baan jooga, Minnesota. Ma jira caawo center Soomaaliya oo ka jira oo jaalida ay leedahay oo waqti la geliya ma jiro. Waxaana keenaya waa kala qaybsanaanta ay qaybsanahay. Anu waxaan kula talay dadkiina caawa fadhiya, masaajid fiican waa dhisnay, wax badan waa qabanay. Suubsada jaaliyad. Jaaliyad maaha community service non profit oo agency maaha oo isku lacagta bixiyo, waa jaaliyad ninka lacagtan ala baxaysaan. Jaaliyadda haddii la helo maxaa imaanaya?
Run ahaantii waxaan aad ugu farxaa inta hadda 2da bilood, 3da bilood aan safrayey, waxyaabaha hadda aadka dadka qalbigooda iyo dadaalkooda ugu jiraan waxa weeye mashaariicda khayriga, ama iskuul la dhisayo ama isbitaal la dhisayo. Halkaana hadda xaflado iska daba jooga. Halkaa waxaa ka dhacay meel haweenku ay ku umulaan oo naarsi gabdho naarsi oo waddankii tegey, xafladeeda halkaana lagu qabtay. Run ahaantii waxaad dareemaysaa marka gabdhaha Soomaalida ah bisaylkay u qabaan maanta in maaragtay waddankii wax loo qabto, wax lagu tanaafuso meydaankana waxaa ugu khayr badan wax magac ahaan iyo taariikh ahaan iyo ajar ahaan iyo aakhira ahaanba wax kuu taraya.
Si kastaba ha ahaatee, qurba joogta ayaa waayadan dambe si xawliya waxay uga qayb qaadanayeen horumarka dalkooda hooyo. Dadweynihii kasoo qaybgalay kulankan ayaa ku ballan qaaday inay taageero hiil iyo hooba ka geysan doonaan iskuulkan agoonta ee Hadhwanaag. Awil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.
Arday ka qalinjibisay madarasada Bukhaari ee xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyinka kadib markii xaflad qalinjibina loo sameeyey. Warbixinta warkan waryaheena Cabdisalaan Salas ayaa inoo soo diray.
Madrasada Bukhaari oo ka mid ah madaarista ugu faca weyn xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ay ku qalin jibinayeen arday bogatay waxbarashada dugsiga hoose dhexe. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay arday ka kooban wiilal iyo gabdho, waalidiin, haween iyo marti sharaf kale. Waana dufcaddii 19aad ee Bukhaari ka aflaxdo 25kii sano ee lasoo dhaafay. Xafladan ayaa wakhtigay socotay waxaa hadallo kooban ka jeediyey waalidiinta iyo qaar ka mid ah maamulka iyo hoggaanka xerada. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshadii halkaasi ka hadlay.
Runtii xalfadan Qolada takharujaysa xilligan xaadirka ah waa qoladii 19aad ee ka baxda madrasada Bukhaari. Runtii madrasada Bukhaari ee xerada Dhagaxle ku taalla waxa weeyaan umul madaaris baa la dhihi karaa, madrasooyinka hooyadooda ayaa la dhihi karaa, lianna intaas oo dhan ayada ay ka baxeen, waxay kala aadeen dunida dacaladeeda, waxay ka baxeen jaamacada ka baxeen, waxay diyaariyeen doctoraday diyaariyeen, waxay diyaariyeen magister bay diyaariyeen. Hadda waxay ku sii dhow yihiin inay, maxaan ku dhahay, inay ayagii ay, maxaan ku dhahay, dunida dacaladeeda ay ka shaqeeyaan oo mid walba uu meel, maxaan ku dhahay, xafiise uu ka shaqeeyo.
Caafimaad wax walba inoo dhamaystiran yihin. Marka Ilaahay aan ku mahadino, uma dadkiina soo dhaweeyey aan ku mahadino, sabab u noqday inaan meesha degno, na xasiliyey oo amnigeena siiyey, ayagana ayna mahad u celino. Bacdallahi ayaga mahad u celino. Taasaa tahay inaan taa marka waxa nagu waajiba iyada inaan ardayda Alle subxaana watacaala mahadda u celino.
Maadaama macallimiinta ay ardadoodii aada uga murgeen, ardadooda ay jaa'iso siiyeen, idaaradda madrasada Bukhaari iyadana waxay siinaysaa macallimiinta jaa'iso siinaysaa jazaan bima qadamuu litalaba.
Dhinaca kale, tartan qur'aan akhris ah oo lagu qabtay gudaha xerada ay ka soo qayb galeen toddoba madraso ayaa abaalmarino lagu doonsiiyey qaar ka mid a ardaydii kaalimaha saragalay. Cabdisalaan Salas, Somali Cable, xeryaha qaxootiga gobolka Waqooyi Bari, Kenya.
Magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud waxaa soo dhoweyn loogu sameeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, sida uu warbixinta warkan inoogu soo diray wariyaheena Axmed Cabdi Faarax.
Ururka suxufiyiinta ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ayaa soo dhoweyn u sameeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Cabdifitaax Xasan Faarax, oo asagu muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa caasimadda, deetana maanta dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb, halkaa oo suxufiyiinta ku dhaqan ay si diiran ugu soo dhoweeyeen. Soo dhoweyn kadib ayaa suxufiyiinta ku dhaqan Dhuusamareeb hadalladan goobta ka soo jeediyeen.
Marka hore horta waxaan leenahay gudoomiye ku-xigeenkeena labaad ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ee waqti badan aan gelin inuu soo baxo, waan ku faraxsannahay inaan kugu soo dhoweyno magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka. Halkan markii ugu dambeysay ee wariyaasha haddaan nahay magaaladan ku nool aan ka hadlayna, waxaan u doodayna NUSOJ aan xuquuqdanada ku yeelano, laakiin maanta waxaan halkan taagannahay inagoo NUSOJ laftirkeennii madax ka ah, oo dabcan dad badan ay oran doonaan NUSOJ ayaa xuquuq jirta, laakiin aan u ballan qaadayno si shala ugu dulmanayn inaysan iyagu maanta ugu dulmanaan doonin. Qodobka labaad oon halkaan raba inaan ka sheego waxay tahay, ururka suxufiyiinta ee NUSOJ ka sokow, annaga laftirkeena waxaa looga baahan yahay wariyaasheena kale ee ku sugan ama gobolkan Galgaduud ama Mudug ku sugan ama gobollada dhex oo dhanba ku sugan inaan ka shaqeyno midnimadnada, inaan ka shaqeyno in dadka bulshada aan u adeegin la wacyigeliyo.
Halkan kusoo dhaweynaynaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed, saaxiibkeen Cabdifitaax Xasan Faarax. Waxaan leenahay, mudane gudoomiye, soo dhawow, kusoo dhawow Dhuusamareeb, magaaladii marka hore aad ka tagtay adiga oo ah Cabdifitaax Xasan Faarax, maantana aad kusoo laabatay adigoo ah gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed. Runtii waxaan ku leenahay waan ku faraxsannahay xilkaasi iyo sida wanaagsan ee aad ugu soo guuleysatay.
Soo dhow ayaanu ku leenahay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ oo dib ugu soo laabtay deegaanadii uu matalayay, isagoo gaar ahaan matalaya guud ahaan qaranka Soomaaliyeed, laakiin deegaanadii uu ku helay codka. Sidoo kale, haddaynu nahay saxafiyiinta ka howlgala gebi ahaanba gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaynu leenahay waxaa aada loogu baahan yahay, maadaama markaa NUSOJ aynu ka helnay xil, in saxaafadda ka howlgasha gobolkan Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ay noqdaan saxaafad ka dhisan dhanka waaye aragnimada iyo weliba tayada hawshooda.
Marka koowaad waxaan soo dhaweynayaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka saxafiyiinta Soomaaliya oo maantay Galgaduud soo gaaray. Waxaan leeyahay, gudoomiye ku-xigeen, soo dhawow. Marka labaad, sidoo kale wuxuu noo sheegay inuu salaan nooga wado madaxdii uu ka yimid. Sidoo kale annaguna waa aan salaameynaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee noo yimid maanta Galgaduud. Annagu waxaan ku faraxsannahay, annagoo ah saxafiyiinta ku dhaqan gobolka Galgaduud, gaar ahaan Dhuusamareeb, inuu mar kale dib ugu soo laabto gobolkiisii si uu u wado howlihii saxafiyiinta gobolkani ay ka wadeen.
Ugu dambeyn, Cabdifitaax, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, ayaa bahda Wardoonka uga warbixiyey waxyaabihii uu la kulmay intuu ku sugnaa Muqdisho kuna jiray ololaha doorashada iyo halka hadda ay wax marayaan.
Allah mahad leh oo na soo gaarsiiyey maanta inaan imaano magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb, kadib socdaal aan ku joogno muddo bil qaadatay magaalada Muqdisho, halkaas uu ka dhacayay shirkii arrimaha saxaafadda Soomaaliya looga hadlayay. Markooda waxaan salaan kaga wadaa guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maahir Jaamac Aadan, iyo xogayaha guud Maxamed Ibraahim Calimow, iyo xubnaha kale ee markaasi labada gole ee fulinta iyo sare oo ka kala kooban 9 xubnood iyo 7 xubnood. Dhammaantood wayna soo salaamayeen, waxayna aada ugu faraxsan yihiin in ay si weyn wariyaasha ku dhaqan goboladan uga qayb qaataan horumarka wariyaasha Soomaaliyeed, taasoo guul iyo farxad xaqiiqdii noo ah. Waxaa aniga oo ku hadlaya magaca ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ halkan ka ballan qaadayaa in ay hadduu Eebba idmo wax weliba oo wariyaashan xaq u leeyihiin ama markaasi qayb ka ah arrimaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, haddii ahaa lahayd tababaro iyo haddii ahaa lahayd xirfado kaleba, qaybtooda ay si cadaalad ah u heli doonaan.
Socdaalkan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee suxufiyiinta qaranka uu ku soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa bilow u ah socod dhammaan uu ku bixinayo degmooyinka gobolka Galgaduud si uu kulamo kala duwan ula qaato suxufiyiinta ka howlgasha gobolada dhexe. Axmed Cabdi Faarax, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Dhuusamareeb.
Hooyo Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku dhashay canug muuqaal ahaan ka duwan 10 ciyaal oo ay horey u dhashay, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dalbatay in caafimaad ahaan ay wax u qabtaan iyada iyo canugeeda yar. Aamine Cismaan Xasan ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Naciimo Sida Cali waa hooyo Soomaaliyeed. Waxa ay dhashay 12 caruur ah uu ka mid yahay wiilkani ay dhowaan dhashay oo ka muuqata calaamado badan oo rabbaani ah. Gooraan ku booqday hoyga ay Muqdisho kaga nooshaha oo ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolkani Banaadir ayaan marka hore ka xog wareystay xaaladeeda caafimaad iyo siday u dhashay wiilkani, waxayna xustay in dhibaatooyin badan ay soo wajahday muddaday uurka ku siday, culays gaar ahna ay dareemaysay. Shacab aad u fara badan ayaa u daawasho tagaya hoyga ay ku dhashay Naciimo Sida Cali wiilkani mucjisada ka muuqata, waxayna xuseen inay tani tahay dhacdo gaar ah oo ku cusub Muqdisho, balse ay tahay waana ka timid xagga Alleh oo cid kasta laga doonayo inay ku cimri qaadato.
Alxamdulilah, Ilaahay iguma dhibin. Bas waxaa mucjisa igu noqotay markuu dhashay kadib aan arkay calmadheerkaasoo banaanka yaalo, calo lugtii hal lug naafo ka ah, afkaasoo saas. Ilaahay mucjisaas u dhaliyay, alxamdulilah. Ilaahayna waa ku mahad celinayaa. 11 ilmaan soo dhalay, dhib kuma arkin. Midkaana amar Ilaahay iska keena, waa Ilaahay nagu soo saa'iday. Alxamdu alshukr bilcaalamiin almulk, Ilaaha mahadaas iska leh. Maasha Allah, waa ii joogta caruur kale, sagaalaa ii joogto, labaa iga saqiirtay, wiil iyo gabaraa iga saqiireen. Alxamdulilah. Bas hadda waxaan dhib qabaa naasahaasoo cunugaan nuugi karno xanuun igu haayaan iyo cunugii oo madhicirkaas banaanka yaalo. Astaamada ilmaha kale aan ku arkin aan ku arki jiray intaan uurka lahay waa ku rafaaday, dhabar xanuun, adiga nooc kalaa noqdaan dhan, korka dhan waa xanuunaa. Laakiin markaan dhalmadii soo dhawaata caadiyan u dhalay, Ilaahay iguma dhibin, alxamdulilah shukr. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahay inay kawaana qaataan mucjisadan Ilaahay nagu soo saa'ideeyey. Qof walba oo muslim oo arkay aa la rabaa inuu kawaana qaato Ilaahigiis u noqo.
Cismaan Maxamed Daahir waa aabbaha wiilkani. Waxa uu ii sheegay inay ku faraxsan yihiin ka waalid ahaan abuurka Alle iyo qadartiisa.
Alxamdulilah, horta islaanta 11 caruur ay dhashay, da-dii 12aad waaye. Weligeena ma aanaan arag mucjisadan Ilaahay noo keenay. Alxamdulilah, waana ku faraxsanahay. Waxaan waa cimri qaadasho. Shalay galab oo dhashay, hadduu Ilaahay idmo, macnaha shalay galabtii 9-ka saac bar oo dhashay. Dee afkaas oo macnaha faruuryaha ka jejeexan iyo mindhiciraadu banaan, mindhiciradiisa banaanka yaallo, ma fahmino macnaha, iyo lugtoo xoogaa laaban ayuu ku dhashay. Horta alxamdulilah, waa wixii Ilaahay keena lagu mahadiyaa.
Ugu dambeyntii, hooyo Naciimo ayaa garab caawinaada waxa ay ka dalbatay dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Gargaar iyo kaalmo horta Ilaahaan ka codsanaynaa, Ilaahaana warsanaynaa. Alxamdu alshukr bilcaalamiin. Wixii gargaar biniaadanimo lay qaban karana hay'adda samafalka iyo dowladda Soomaaliyeed baa ka codsanayaa.
Aamine Cusmaan Xasan Cali, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable waa naga intaa. Haddii qodobada iyaga iyo warkaba uu ku seego, waxa aad dib kaga heli kartaa bartaan internetka ku leenahay ee somalicable.tv.